Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaade Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon dhegeystayaal iyo dabadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, waxaa la soo gaadhay aminta aan la socodsiin jirnay wixaan warar idinka hayna dalka, gobolka iyo daclada dunida ee xilitabinta wareeda warbaahinta codka shacabka Jabuuti. Warkani waxaa idin socodsiinaya anigoo Khadiir Qawdhime. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a xukuumadda Jabuuti ayaa xabsiga u taxaabay wiil dhallinyaro ah oo mas-uuliyiin xukuumadda ka mid ah dhowaan dhaliilay. Kooxda TPLF ayaa shuruudo hor leh ku xidhay sidii loo dhaqangelin lahaa heshiis xabad joojin ah oo dhowaan ay ku kala saxeexdeen mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya. Ugu yaraan 36 qof ayaa ku geeriyooday dalka China kadib markii uu dab ka kacay warshad ku taalla bartamaha dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad maqli doontaan ee kusoo dhowaada. Aynu ku horeyno wararka dalka ee xukuumadda Jabuuti ayaa xabsiga u taxaabtay toddobaadkani wiil dhalinyaro ah oo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka eeda u jeediyey. Ciidamada dowladda Jabuuti ayaa Cabdirasaaq Awaale Bucul oo ah wiil dhalinyara xabsiga u taxaabay 4tii galabnimo ee Sabtidii toddobaadkani, xilli uu ku sugnaa goob ku dhow xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ah MRD oo ku taala Afeni Naasir. Wiilkani dhalinyarada ah ayaa ahaa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, sidoo kale waxa uu ka mid ahaa shaqaale weynaha dekedda Jabuuti, isagoo ku jiray tiro howlwadeenna ah oo ay dhowaan si xun shaqada uga eriyeen amaba uga xayuubiyeen maamulka dekedda Jabuuti, gaar ahaana qeybta DMB. Xilligaasoo warbaahinta la hadlay Cabdirasaaq si cadna uu uga horyimi dulmiga badheerhka ah ee lagula kacay. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, ciidamada booliiska ee gacanta ku soo dhigay ayaa tiradooda lagu sheegay 5 askari, kuwaasoo watay gaadhi nooca cadcad ah, waxaana la sheegay inay ka yimaadeen saldhigga degmada Hodan ee degmada Belbela ee duleedka magaalada Jabuuti File. Waxaa loo badinayaa in xadhiggiisa ay ka dambeeyeen mas-uuliyiintii shaqa ka joojinta ku sameeyey oo uu shaaca ka qaaday falalkaasi sharciga ka baxsan ee ay kula kaceen shaqaale weynaha uu ka midka ahaa. Cabdirasaaq Awaale ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale si sharci darro ah loo xidhay, balse waxaa xusid mudan in 2 maalmood kadib xadhiggiisa nin cusub maanta la horgeeyey maxkamad, taasoo markii lasoo afmeeray dhegeysigeedana loo sii dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee Gabood. Waxaa isa soo taraya walaacyada caafimaad ee laga muujinayo in qaar ka mid a goobaha caafimaadka ee magaalada Jabuuti laga waayey adeegyo caafimaad iyo agabyo kale. Sidaan xogta ku helayno xarumaha caafimaadka, gaar ahaana xarumaha caafimaad ee lagu iibiyo dawooyinka ee ku yaala xaafadda Belbele ee caasimadda Jabuuti iyo kuwo kale oo iyaguna sidoo kale laga helo qaybo ka mid ah adeegyada caafimaad iyo qalabyada muhiimka u ah cisbitaalada dalka, ayaa waxaa laga soo sheegayaa in gebi ahaanba ay ka maqan yihiin dawooyin iyo agabyo kale oo muhiim ah. Dawooyinkani ka maqan amaba ka go-an goobaha caafimaadka iyo cisbitaalada caasimadda ayaa waxaa ka mid ah dawooyinka loogu yeedho Berfalgan, Bicosime iyo Saaliin. Arrintani ayaa walaac hor leh ku beertay dhakhaatiirta caafimaad ee ku howlan gacansiinta iyo daweynta dhibanayaasha ay jirooyinku ku bahabsadeen iyo sidoo kale weliba bukaanada dalkeenna. Waxay mucaaradku eedda iyo mas-uuliyadda dhacdadani goobaha caafimaad lagaga waayey nooc ka mid ah dawooyinka noocyo ka mid ah dawooyinka dusha u saareen mas-uuliyiinta ku shaqada leh oo ay ku tilmaameen kuwo aan shaqadooda ka adkayn iyo weliba xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Geele. Kooxda TPLF ayaa shuruudo hor leh ku xidhay dhaqangelinta heshiis xabad joojin ah oo dhowaan ay kala saxeexdeen mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya. Hogaamiyaasha Tigrayga ayaa sheegay in ciidamadoodu aysan hubka dhigi doonin ilaa dadka deegan gobolka waqooyi ee Itoobiya laga damaanad qaadayo ammaankooda.
Hubka dhigista ciidamada iyo kooxaha maleeshiyaadku waxay qayb muhiim ah ka yihiin heshiiskii nabadeed ee ay dowladda iyo kooxda TPLF kala saxeexdeen labadii bishan aynu ku jirno ee Noofembar, kaasoo marar saxiixigay ka qabsoomay dalalka Koonfur Afrika iyo Kenya. Labada hogaamiye ee ugu sarsareeya xisbiga Tigreega ee TPLF ayaa ku eedeeyay ciidamada Eritrea inay weli dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo ay ka geysanayaan tacadiyo sida ay sheegeen. Arrintani ayay tilmaameen in ay ku adkaatay ciidamada ka tirsan jabhadooda TPLF in ay hubka dhigis ku sameeyaan, taasoo kusoo beegmaysa iyadoo dowladda Maraykankuna ay dhowaan ugu goodiday Eritrea inay kusoo rogi doonto cunaqabateyno culculus haddii aanay sida ugu dhaqsaha badan ciidamadooda militariga ee ku sugan waqooyiga Itoobiya ugala bixin. Heshiiska nabadeed ee lagu soo afjarayo colaadda labada sano u dhexaysay dowladda Itoobiya iyo fallaagada Tigreega oo is-afgarad buuxa laga gaadhay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen xabad joojin degdeg ah, hubka dhigis kooxda TPLF ah iyo in si degdeg ah loo howlgeliyo kaabayaasha bulsho iyo dhaqaale ee goobtaasi oo ay ku jiraan dardargelinta gargaarka degdega ah ee bini'aadanimo. Ayaa hore falanqeeyayaashu ay uga warwar qabeen in heshiiskaasi ay wiiqi karaan in aanay qayb ka ahayn dowladda Eritrea iyo maleeshiyaadka Amxaarada oo labaduba aaggaasi dagaalka ku garabsiinayay xoogaga Itoobiyaanka ah. Ugu yaraan 36 qof ayaa ku naf waayey dab khasaare geystay oo ka kacay warshad ku taala dalka China. Ugu yaraan 36 qof ayaa dhimatay kadib markii uu dab ka kacay goob aqoon isweydaarsi ah oo ku taala magaalada Anyang ee bartamaha gobolka Henan dalka Shiinaha, sida ay sheegeen warbaahinta dowladda Shiinuhu oo soo xiganaysa maamulka deegaankaasi. Laba qof oo kale ayaa ku dhaawacantay, laba kalena waa la la'yahay, sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi. Dabka ayaa kacay galabnimadii Isniinta abbaare 4tii galabnimo xilliga Geeska Afrika, waxaana dabdemiska ay ku qaadatay ilaa 4 saac inay si kama dambays ah u damiyaan dabkaasi. In ka badan 200 oo shaqaale samatabixiyayaal ah iyo 60 dabdemiyayaal ah ayaa gurmad ugu tegay aaggaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda. Dabka ayaa ka kacay warshad yar oo ay leedahay shirkad yar oo si gaar ah loo leeyahay oo ku taala magaaladaasi. Saxaafadda maxalliga ah ayaa sidaasi sheegtay, iyadoo aan wax faahfaahin ah ka bixin nooca warshadda iyo weliba shaqadeeda. Dadka Shiinaha ayaa inta badan la kulma shilalka warshadaha. Bishii Maarch sanadkii 2019, qarax ka dhacay warshad kiimikaad oo ku taala dalkaasi ayaa ay ku naf waayeen dad gaadhaya ilaa 78 qof, sidoo kalena ay khasaarayaal burbur soo gaadheen guryo tiro badan oo aaggaas warshadu ku taalay kaag dhowaa. Guud ahaan intaasi waxaynu ugu dhan waxaan war idinka inay dalka, gobolka iyo dacallada dunida. Aniga iyo akhyaartii kala qayb qaadatay duubidda, baahinta iyo isku dubaridka warkani, idil ahaantii waxaan ku dhaafinaa amaana Allah.
Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaadi Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.